Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar, mobilka furudaawo. Wararkii ugu dambeeyey, taliska booliska magaalada Muqdisho ay hogaaminayso Sakiya oo digniin culus usoo diray shacabka ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaasina reer Muqdisho ugu baaqday maalmaha soo aadan inaysan guryahooda kasoo bixin. Haddaba maxaa jira? Taliska ciidamada booliska ee qaybta labaad ay taliya ka tahay Sakiya ayaa digniin culus usoo saartay shacabka reer Buuloburte. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Taliska booliiska ayaa sheegay in la filayo wixii maanta ka bilowday inay da'ayaan roobab mahiigaan ah, sida ay daraaddeed dadka Muqdisho looga baahan yahay inay muujiyaan dadaalo iyo feejignaan ku aadan sidii mar kale uusan roobka u geysan musiibooyin qaran, islamarkaasina ay dadka waxyeelo geysanin. Haddaba dadkaas waxaa la doonayaa mar allaala markay hawada arkaan ama cimilada ay arkaan inay feejignaadaan, islamarkaasina guryahooda ay ku ekaadaan, maadaama roobabkii ugu dambeeyey oo musiibo xooggan gaarsiiyey, islamarkaasina dad badan barakiciyey, guryo badanna baaba'een, halka la leeyahay qaar dad badan ayaa ku dhintay. Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Genaraal Sakiya Xuseen, ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ah ay ku sheegtay soo dhigtay in ciidamada booliiska ay dirayaan garoobeen, ayadoo ku sheegtay ciidamada ka howlgala Muqdisho inay u diyaar garoobaan sidii looga hortagi lahaa musiibo ka dhalata roobabka la filaya inay da'aan, islamarkaasina baaq u dirtay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan booliiska ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaan diyaarinaynaa baabuurta gargaarka sida ambalaasyada iyo debdemiska, ayay tiri Sakiya oo taliya ah, islamarkaasina barteeda Twitterka kusoo qortay. Taliyaha ayaa dadka Muqdisho ugu baaqday inay la soo xiriiraan hay-adaha ay ku shaqayso arrintaasi haddii ay dhacdo inuu dhibaato geysto roobkaasi, islamarkaasina sida ugu dhaqsiyaha badan ee lasoo xiriiraan dadka ay ku shuqulle arrimahaasi. Toddobaadkii hore roobab ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa keenay dhimashada laba qof oo dad waaweyn ahi, islamarkaasina dad badan ay guryo beeleen, halka dad kalena halkaasi ku hanti beeleen. Goobjoogayaal ayaa laga soo xigtay in labada ruux ay geeriyoodeen ka gadaal markii ay qaadeen daadad ka dhashay roobabkii aadka u weynaa, islamarkaasina dhammaan laamiyadii la dayactiray halkaasi ku jijibiyeen. Sidoo kale waxaa roobkii Muqdisho ka da'ay asbuucii hore ka dhashay burbur soo gaaray waddooyinka iyo hoyda ay degan yihiin dad shacab, islamarkaasina u badan dad masaakiin ah. Guryaha cariishyada ahay ayaa aad u burburay, hase yeeshee dadka kaamamka deganaa qaarkood ayaa halkaas ka burburay. Haddaba qaabkii usoo qortay taliyaha ayaana af Soomaali ahaan ku dhehayna, iyadoo af Soomaali ahaana usoo dhigtay, Ingiriis ahaana usoo dhigtay. Iyadoo dhowaan la filayo roobabka mihiigaanka, waxaa dhammaan saldhigyada booliiska gobolka Banaadir iyo laanta gurmadka degdega ah ee dowladda hoose la geliyey heegan buuxda, sidoo kalena la diyaariyey baabuurta gargaarka sida ambalaasyada iyo dabdemiska, ayay tiri Sakiye, waa taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya. Haddaba muwaadinka u baahda gurmadka degdega ah ha la xiriiro hay-adaha amniga iyo gurmadka degdega ah iyagoo wacaya numbarka la sheegay 991, kaas oo ah gargaarka ugu degdegsan ee iminka magaalada Muqdisho ka howlgala. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu dhaliilayaa in uusan jirin qorshe cad oo uga degan dib u dayactirkii waddooyinka burburay, islamarkaasina maalmahanba lagu socday burbur aad u xoogan. Hase ahaatee marwadani oo ah taliya ku-xigeenka gobolka Banaadir ayaa iminka waxa ay leedahay haddaba dadka reer Muqdisho waa inay feejignaadaan, islamarkaasina telefoonka gacanta ay ku haystaan 911 991 ay soo wacaan, kaasi oo ah bilaash, islamarkaasina uu sheego qofka meeshuu ku sugan yahay iyo dhibka soo gaaray. Laakiin iska soo wac ma jirto, keliya waa inaad usoo wacdaa dhibka soo gaaray ama guriga kugu soo dumay amaba dad daadka kusoo galay, islamarkaasina gargaar bila'aadinima u baahan tahay. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan nala joog oo daawo qaybaha xiga, subscribe-ka saar oo gambeelka furo. Kale guddoomiye Cumar Finish oo guddoomiyeyaal degmo u magacaabay kadib geeridii Injineer Yariisow iyo guddoomiyayaal halkaasi ku dhintay. Duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Finish ayaa guddoomiye u magacaabay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Wareegta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Cumar Finish ayaa waxaa xilka loogu magacaabay Aweys Camuudi, sida ay ogaatay warbaahinta qaar, islamarkaasina xafiiska guddoomiyaha ka soo baxday. Camuudi ayaa bedelaya, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Shangaani, marxuumad Sahra Markaysi, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ku dhintay qaraxii ka dhacay xaruntii maamulka gobolka Banaadir 24-kii Julaay ee sanadan ayna ku jirno, oo uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Injineer Yariisow, Allah u naxariistee.
Cabdicasiis Cismaan Jaamac ayaa sidoo kale loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, waxaana uu bedelayaa guddoomiyihii hore ee degmadaasi, Allah u naxariistay, Mahad Cilmi, oo ku geeriyooday asna isla qaraxii 24-kii Julaay ee sanadan aynu ku jirna uu ka dhacay, islamarkaasina uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow iyo dad kale oo aad u fara badan. Arrintan ayaa qayb ka ah mid uu duqa Muqdisho ku dardargelinayo howlaha shaqo ee uu wado maamulka gobolka Banaadir. Dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa shaaciyey inuu xilka ka qaadi doono guddoomiyihii wax ka qaban waaya amniga degmadiisa, uuna magacaabi doono sargaal ciidan oo militari ah, kaas oo wato gaari cabdibilo ah, sida uu hadalka u dhigay, oo la wareegi doono howsha dhammaan ee degmadaasi. Waxaa soo gali doona goobta, uu yidhi, nin militari ah tuutana xiran, islamarkaasina lagu magacaabi doono inuu guddoomiye yahay, asagoo cabdibilihiisa wata degmada toos u maamuli doono, ayuu yidhi guddoomiyaha Cumar Finish. Dhinaca kale, safiirka Maraykanka oo la kulmay laba ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad Galmudug oo iminkana xiisad aad u culus ee ka jirto, maadaama ciidamada Itoobiya ay soo buux dhaafiyeen. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay laba ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashada madaxweynaha Galmudug oo kala ah Cabdiraxmaan Odawa iyo Kamaal Kuutaale, oo halkaasi shir albaabada u xiran ay ku yeesheen. Labadan ayaa ah labada ugu cadcad ee kasoo horjeeda Nabad iyo Nolol, hase yeeshee aadna u dhaliilsanaa in ciidamada Itoobiyaanka ah ay galaan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina aad ugu mucaaraday. Qoraal ay safaaradda Maraykanka soo dhigta barteeda Twitterka ayaa lagu sheegay in danjira Yamamoto uu xubnaha safaaradda Odawa iyo Kamaal Kuutaale kala hadleen baahida loo qabo hanaan doorasho oo cad loona dhan yahay oo ka dhaca Galmudugta cusub. Qoraalkan safaaradda Maraykanka ayaa lagu yidhi: hay'adda dowladeed oo xooggan waxay ka dhigan yihiin awood loola tacaali karo xasaradaha bani-aadinimo, ka guulaystaha iyo argagixisada iyo abuurista Soomaaliya oo xasiloon, nabad ah oo baraaro leh, ayaa lagu yidhi. Odawaa iyo Kamaal Guutaale ayaa dhankooda weli wax hadal ahaan ka soo saarin kulankii ay maanta la yeesheen xarunta safaaradda Maraykanka ah ee danjiraha u fadhiyo, islamarkaasina weli wax faahfaahin maysan ka bixin. Safiirka Maraykanka ayaa sidoo kale shalay la kulmay xubnaha xisbiga Madasha Qaran oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina kulankan la yidhi waa kulan xasaasi ah, halkaasi loogu arrinsanayay xaaladda dalka ka jirta. Safiirka Maraykanka ayaa la rumaysan yahay inuu siyaasad ahaan taageersan yahay madaxweyne Farmaajo, taas oo sahashay in inta badan beesha caalamka ay ka aamusto xadgudubyada joogtada ah ee dowladda Farmaajo ku hayso shacabka iyo maamulka gobollada, oo arrintaasi aad ugu soo caraysan yihiin dhammaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo la leeyahay madaxweyne Farmaajo waxa uu samaynayaa xadgudubyo aad u xooggan oo taasi aad looga carooday. Dhinaca kale, haddii aan ku siiqno Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya oo bedeshay odayaashii saxda ahaa ee soo xulista baarlamaanka Galmudug. Waxaa isa soo taraya khayladhaan xooggan oo ka soo baxaysa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Galmudug, kuwaasi oo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay ka saartay liiska odayaal sax ah. Beelaha ay ka soo jeedaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga bedelay odayaashii dhaqanka, waxaana ka shaqeeyey saddex qof oo kala tirsanaa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen odayaal qaarkood oo lala hadlay. Odayaasha cusub oo aan ka tirsanayn 135-ta qof ee dhanka beelaha Soomaaliya, sidoo kalena aan qayb ka ahayn odayaashii hore u soo dhisay Galmudug, ayaa lagu soo daray liiska, waxaana laga reebay, waxaana laga saaray kuwii hore ugu tirsanaa, ayaa la yidhi. Aniga oo qayb ka ah 135-ka oday dhaqameed ayaa layga saaray oo matalayay beesha Direed. Waxaa sidoo kale laga saaray odayaal badan oo aan aqaano, dadka oo dhan ayaa yaqaano, ayuu yidhi Ugaas Cali Cagaweyne oo la hadlay warbaahinta Muqdisho, islamarkaasina caraweyn ka muujiyay arrintaasi. Odayaasha dhaqanka ee liiskan laga saaray ayaa qaarkood diiday in ay hadlaan, waxayna sheegeen inay ku jiraan wada hadallo, islamarkaana ay rajo ka qabaan in boosaskoodii loo soo celiyo. Waxaana sidaasi noo sheegay qaar ka tirsan odayaashii, islamarkaasina magacooda qariyey. Hore ayaa looga digay in la farageliyo odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba doorashada Galmudug, waxaase muuqata in ay dowladda Soomaaliya wado faragelin toosa, islamarkaasina awooddii ugu badneed ee halkaasi kala wareegto. Hase yeeshee arrintani Galmudug ayaa soo noqotay muddo dheer ayayna cakiran tahay, oo Farmaajo iyo Khayra waxay ku noqotay laf dhuun gashay. Haddii ay Galmudug hagaagto, waxaa laga yaabaa Soomaaliya inteeda kale inay hagaagto. Arrintan ayaa iminka isku xusul duuban, maadaama doorashadii la filayo Ciidamada Etoobiyaan halkaas ay joogaan, dhammaan mucaaradka, madaxweynayaashii hore, dhammaan dadka dowladda ka madaxa bannaan ee aad u mucaaradsan yihiin, islamarkaasina aad loogu caroonayo madaxweyne Farmaajo. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan nala joog oo daawo wararkayna xiga, subscribe-kana saar, gombeelkana furo.